Walaalayaal, in sha Allahu tacaala khudbadeenna maanta wax yar waxaynu ka tilmaami doonaa waajibka dadka muslimiinta ka saaran walaalahooda daciifka ah amba walaalahooda la dhibaataynayo, maxay nagala gudboon ayaynu qodobo insha Allahu tacaala aynu ka tilmaami doonaa. Walaalayaal, sidaynu khudbado horeba soo tilmaanay, dadka mu'miniintu iyaga uunbaa walaala ah. Inama almu'minuuna ikhwa waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Rabbuna wuxuu tilmaamayaa inay dadka mu'miniintii dadka kale ay iska xigaan oo xigto iyo xigaal iyo walaaltinimo ay aan go'ayn inay ka dhaxayso. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ugu gallad sheegtay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay qabsada oo ah ha kala tegina, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xusa mar aad cadow ahaydeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdiinna isu keenay, quluubtiinna isku keenay, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nusuusta qur'aaniga ah iyo axaadiista uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sifeeyey dadka mu'miniinta kaljasad alwaaxid, inay jidhka oo keliya ay yihiin, siduu rasuulku tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam: "Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid." Dadka mu'miniinta tilmaantoodu siday isugu naxariisanayaan, isugu dhibirsan yihiin, isku kaashanayaan, waa sida jidhka oo kale, ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hal jidh oo kale ayay ka dhigan yihiin. Haddii ay xubina jidhkaa xanuunto, inta kalena waa ay la soo jeedaysaa oo ay la xumadoonaysaa. Marka rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay mu'miniintu ay yihiin kalbunyaan, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Waa sida dhiskaas oo kale, barbabarka kale uu adkaynayo, is adkaynayaan. Rasuulku wuxuu kaloo tilmaamayaa: "Almuslimu akhu lmuslim." Qofka muslimkii qofka kale walaalkii iyo muslimka waa walaalkii. Laa yadlimuhu walaa yuslimu, ma dhiibaayo mana ku gardaroonaayo, ayuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Kula hadihi nusuus, nusuusta kala duwan ee qur'aaniga iyo sunnada nebiga ku soo arooray calayhi asalaatu wasalaam, waxay tilmaamaysaa xidhiidhka aadka u qoto dheer ee ka dhaxaynaya dadka muslimiinta ah. Suurtagal maaha in waxa weeye jidhkaaga badh intay ku xanuunaan aad iska dayso, iska ihmaalisid, amba aad iskaga tagtid ilaa uu ka dhimanayo. Laakiin waad la waliilaysaa, waad la warbahaaraysaa, waad la xumadoonaysaa, waad la soo jeedaysaa, waayo jidhku waa uu isa saamaynayaa. Dadka muslimiintu sidaasay ka dhigan yihiin. Walaaltinimada ka dhaxaysa waa mid ka xoog badan walaalka kula dhashay nasabka aad wadaagaysaan, waa mid ka xoog badan midkaad deegaanka wadaagaysaan, waa mid ka xoog badan midkaad waxa weeyaan isku qabiilka tihiin. Walaaltinimada islaamku waa aqwaa ukhuwa wa aqwaa raabitatin fi lcaalam, waa xidhiidhka u xoogan ee caalamka ka dhaxeeya, amba laba qof, amba laba dowladood, amba laba deegaan ka dhaxeeya. Inta ugu weyn Ilaahay baana ku tilmaamay xidhiidhka. Mid go'ayana xidhiidhkaasi ma aha, xataa haddii ay waxa weeyaan ay kala tagaan. Walaalayaal, waxaynu la soconnaa qaar badanoo walaalahin ka mid ah ahlu Falastiin maanta sida loo dhibaataynayo, sida culaysku u haysto, sida Yahuudi ugu soo dhiiratay, siday u laynayso ubadkoodii, carruurtoodii, ay u burburinayso masaajidadii, ay u laynayso waxa weeyaan dadkii rayidka ahaa, aanay cidnaba waxa weeye aanay daynayn. Idan dadka muslimiinta maxaa inala gudboon marka dad muslimiina walaalaheen ah la dhibaataynayo? Waa qodobadaynu isdultaagi doonno. Walaalayaal, horaynu uga soo warramay in ay Yuhuudda cadaawadoodu ay tahay ashadda annaasi cadaawatan lilmu'miniin, inay yihiin dadka mu'miniinta kuwa ugu colaad badan. Tasriixaadkooda iyo hadalladooda waynu arkaynay, ay yidhaahdeen waxay meeshani mudan tahay in qumbula duriya iyo qumbula nawawiya in lagu baabi'iyo. Xayawaanay dadka u haystaan. Dhakhaatiirta siday u gelayeen ee dawada iyo waxa weeyaan Biyaha iyo cuntada iyo shidaalka yare leyrhku ku baxayo iyo waxa weye xataa inuu qofku ehelkiisii ka war doono, itisaalaadka siday uga jareen. Kullu haada wuxuu tilmaamaya cadaawadda ay Yahuuddu dadka muslimiintu ay u qabto. Walaalayaal, waxaynu leenahay dadkaa walaalaheena waxay nooga baahan yihiin inaynu hiilinno. Dadka muslimiintii afku lagama sheegto walaaltinimada iyo islaamka ka dhaxaysa iyo xidhiirka ka dhaxeeya, mid afka un laga sheeganayo maaha, waa mid ka qoto dheer. Waxaa ka dhaxaysa inay isku hiiliyaan. Dhibaatadan dadka walaalaheen ku dhacayna waxay ku timid bimaa kasabat aydiina, waxaynu gacmaheennu kasbannay markay arkeen yahuuddii iyo gaaladii inaanay muslimiintu dhexdooda aanay isku hiilinayn, aanay isu gargaarayn, aanay waxa weeye dariiqii jidka aanay iska furayn, ayay ku soo dhiiradeen inay waxa weeye dhibaateeyaan oo ay ku soo duulaan oo ay dhakhaatiirtii iyo waxa weeye cid allaale cid ka magangalaysa, caruur iyo dumar iyo dad waaweyn aanay jirin. Walaalayaal, muslimiintu inay isu hiiliyaan waa xuquuq ay isu leeyihiin, waa waajib. Walaalka muslimka inaad u hiilisaa waa xaq iyo waajib uu kugu leeyahay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: almuslimu akhulmuslim, qofka muslimkii qofka kale muslimkaa waa walaalkii, ma ku gardaroonayo rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, cadow u dhiibi maayo rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatih, qofka walaalkii baahidiisa gudaya, Ilaahay isagana baahidiisa ayuu gudayaa. Waman faraja can muslimin kurbatan min kurabi dunya faraja allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka ka fayda qofka walaalkii ah dhibaato iyo kurbad haysata, Ilaahay maalinta qiyaamaha ayaa isagana uu ka faydaya kurbad haysata, buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Qofka astura qof kaloo walaalkii oo muslim ah, Ilaahay baa maalinta qiyaamaha asturaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxa uu tilmaamaya: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru. Hadday hiil iyo gargaar idinka dalbadaan dad walaalihiin oo muslimiin ah, waxaa idinku waajiba inaad u hiilisaan oo aad u gargaartaan, buu rasuulku Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Macnaha hadday dhibaata meel ku haysato oo inaad u hiilisaan ood u gargaartaan idinka dalbadaan, waajib ayay idinku tahay qof walba intuu awoodo inuu ugu hiiliyo. Nusrada iyo gargaarka muslimiinta dhexdooda ka dhaxaysa, walaalayaal, hadday isu hiiliyaan, Ilaahay iyagana waa u gargaaraya, waa u hiilinaya, dhibaatada haysata ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka faydayaa. Waman faraja can mu'minin kurbata min kurabi dunya faraja allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Walaalayaal, qofka walaalka u hiiliya, Ilaahay baa isagana u hiilinaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay ayaa u kaalmaynaya, u gargaaraya qofka walaalkii muslimkaa u gargaara, ayuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Haddaynu wal dadka muslimiinta isu hiiliyaan oo isku gargaaraan, waxa ay helayaan naxariista Ilaahay oo Ilaahay ayaa u naxariisanaya, siduu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Kuwa naxariista, Ilaaha raxmaanka iyagana u naxariisanaya. Haddaynu isu gargaarno, walaalayaal, oo aynu isu hiilinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inugu jeclaanayaa. Waa Ilaahay acmaasha wuxuu u jecel yahay qofka waxa weeye baahida walaalkii gudaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jecel yahay. Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadku Ilaahay u jecel yahay waa kuwa dadka ugu nafciga badan, dabcanna dadka muslimiinta ayaa ugu horeeya. Sidaa lay nusuustu inoogu dhiirigelinayso in aynu u gargaarno, u hiilinno, kaalmayno, dhibaatada ka fayno dadka muslimiinta ah, ayaa mar kale nusuustu waxay inooga digaysaa inaynu hoojinno amba aynu u hiilin weyno dadka muslimiinta. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu diiday oo waxa weeyaan uu aad u adkeeyey in la hoojiyo qofka muslimka. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakduluh. Qofka muslimkii qofka kale muslimka waa walaalkii, ma ku gardaroonayo, Mana hoojinayo Rasuulku leey calayhi salaatu wasalaam, oo meel uu hiil uga baahan yahay uma hiilin waayayo ee waa uu hiilinayaa. Waa xidhiirka ka dhexeeya dadka muslimiintii waa inay isku gargaaraan. Haddaynu isu gargaari weyno aynu isku hiilin weyno, walaalayaal, waxaa imanaysa fitno iyo fasaad weyn, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: waaladiina kafaruu bacduhum wliyaau bacdin ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa dadka gaaladii ihi iyagaa isu hiilinaya oo isu gargaaraya oo xigta ah, sidaa ay isugu gargaarayaan haddaa idinku isugu hiilin weydaan, fasaad iyo fitno weyn ayaa imanaysa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa taa maanta aynu arkayno dadka muslimiinta inuu dhibaato badan ay ku dhacday, ay ducafo ay noqdeen. Kullu haadaa waxay ku timid markay isu gargaari waayeen, ay dariiqa iska furi waayeen, ay gaaladii aragtay inaanay waxbay isu hiilinayn. Fasaadku halkaas ayuu ka yimid. Walaalayaal, haddii aynu isu gargaari weyno oo aynu ishoojinno, waxaa ka imanaysa qofka walaalkii muslimkaa hoojiya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin uu u baahan yahay inuu Ilaahay isna hoojiyo. Rasuulkaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam xadiidka Abi Talxa ibnu Sahl Alansaariy, rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: maa min imri'in yakhdulu imra'an muslima fii mawdicin tuntahaku fiihi xurmatuh wayuntaqasu fiihi min cirdih ila khadalahu Allahu fii mawطinin yuxibu fiihi nusratah. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qofii ma jiraayo waxa weeyaan hoojiya qof kaloo muslim ah meel sharaftiisa iyo cirdigiisa lagaga dhacaayo, karaamadiisana laga qaadaayo, haddii meeshaa uu hiilka u baahanya u hiilin waayo, Ilaahay isagana qofkaa waa uu hoojinayaa meel uu isaguna uga baahan yahay in loo hiiliyo, loo gargaaro. Ilaahay gargaarkiisa ayaad ku waayeysaa haddii aad walaalkaa muslimkaa aad u hiilin weydid. Walaalayaal, markay muslimiintu ahaayeen kuwo xoog badan oo islaamka dabaqaaya, waxay ahaayeen xataa gabadh muslimadii meeshay ka qayliso ama dhibaato ay ka dareento kuwo isu hiiliya oo isu gargaara ayay ahayn. Bal qisadan aynu eegno, laba mashhad baynu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Gabadh muslimad ah xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay u adeeg dalbatay suuqii reer Banu Qaynuqaac, waa qoladii Yahuudda ee Nabiga la deganaa calayhi salaatu wasalaam. Kadibna iyada oo waxaweye meel waxay ahaayeen niman farsamo yaqaana oo dahabka shiila oo waxa weeye farsamadaa ku xeel dheer. Kadibna iyadoo oo meeshii joogta ayaa waxa ay samaysay, iyadoo adeeg dalbanaysa oo ku foorarta qof waxa weeyaan iyaga ka mid ah, ayaa mid yahuudi ah, Yahuuddu weligood kuwa dhib badan oo fasaad badan ayay ahaayeen, ayaa gabadhii muslimiinta waxbuu ka doonay. Waa ay diiday wejigeeda inaad culimmada qaar inay faydo, waa ay ka diiday. Kadibna gabadhii muslimadda ah diraceedii dambe iyo khimaarkeedii ayuu isugu xidhay. Markuu isugu xidhay ayaa markay istaagtay, way fadhideeyey, ayay cawradeedii faydantay. Kadibna waa ay qayliso, waxay tihi: "Waa saw-ataa alla, cawradeedii baa faydantay." Nin muslim ah oo dhibaatadii ay taabatay og joogay ayaa soo qaatay seeftiisii, yahuudigii isugu xidhay ayaa uu kurta ka jaray. Yahuuddii waa isku qaylan dhaan tagtay, iyaguna qofkii muslimkaa, ninkii muslimka ahaa ayay iyaguna dileen. Qadiyadii baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo gaadhay. Nebigu qadiyaddii aad iyo aad ayaa uga xanuunsaday. Nebigu wuxuu go'aan ku qaadhay in reer Banu Qaynuqaac uu duulaan ku qaado. Ciidankiibuu nebigu abaabulay calayhi salaatu wasalaam. Liwaagii iyo calankiina Xamza ibnu Cabdilmutalib ayuu nebigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Markay Yahuuddu ay maqleen, ilaa waa duulkaa fulaynimadu ay ku jirtee, markiiba waa ay baxsadeen, xusuun iyo waxa weeye dhufaysyadoodii ayaa ay galeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 15 habeen ayuu xisaar iyo iskuweer Uu nebigu ka hayay calayhi asalaatu wasalaam. Kadibna markii ay dambe ay arkeen inuu nebigu cunaqabataynta uu ku hayo, ayay isa soo dhiibeen, waxayna yidhaahdeen: "Waxa weeyaan, waxaad ugu xukuntid ayaanu yeelaynaa." Nebigu calayhi asalaatu wasalaam, maadaamay cahdigii ay ka baxeen, khiyaamo ay sameeyeen, nebigu wuxuu ku xukumay in qoorta laga jaro. Kadibna ninkii munaafiqa ahaa, Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ayaa waxa weeya nebigu isku duubay. Waa qoladii aan waxa xulafada ahayn. Iidaa buu yidhi. Nebigu isagoo aada uga xun ayuu munaafiqa, si aan loo odhan saxaabadiisii uu la dagaalamay, ayuu nebigu u daayay calayhi salaatu wasalaam. Halkii ayuu nebigu ku xukumay in laga raro oo laga qaxiyo magaaladii Madiina. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qadiyadda ayaa taabatay. Waxay ahaayeen dadka muslimiintu markay qof tatakaafa'u dimaa'uhum, dhiigoodu inuu isku dhigmo. Qof muslima haddii meel lagu dhibaateeyo, inay ka dhigan tahay qofkii muslimkee adiga oo lagu dhibaateeyey. Sidaasay isugu gargaari jireen. Bal qisadan labaad ee xilligii Cabaasiyiinta dhacday iyadana aynu eegno. Waxaa dhacday xilligii Cabaasiyiinta, weligood muslim iyo gaal waxaa ka dhexayn jiray siraac. Meel ay ku heshiiyeen oo ay muslim iyo gaal ay ku heshiiyeen ma ay jirin. Siraacaasina waa mid jiri doona ilaa qiyaami saaca. Cabaasiyiintii xilligii Muctasim ayaa waxay howlay ku mashquuleen. Qoladii gaaladu waxay ka faa'iidaysteen mashquulkii ay ku jireen qolada Cabaasiyiintu. Kadibna magaalo magaalooyinka ka mid ah ayaa ay qabsadeen oo Zabatra la oran jiray. Gaaladu mar walba dhaqan waxay u leedahay inay dadka aanay kala soocin. Islaamkeennu jihaadka shuruud iyo macaayiir ayaa uu dhigay: inaan dumarka lalayn, caruurta aan lalayn, geedka waxa weeyaan qoyan ama midhaha leh inaan la goyn. Laakiin gaaladu iyagu taa ma eegaan. Waxay laayeen dadkii, caruurtii iyo dadkii waaweynaa, iyo waxa weeyaan dad badan ayay magaaladii ay ku laayeen. Ilaa Ibnu Kathiir uu tilmaamo inay dad aada u fara badan ay laayeen oo ay dad badanna ay qafaasheen, oo ay ka mid ahaayeen dadkay qafaasheen 1000 ka mida haweenkii muslimaadka ahaa ayay qafaasheen. Waxaa ka mid ah haweenkaa la qafaashay imra'atun haashimiya, gabadh reer Bani Haashim ahayd. Kadibna markay dhibaatadii dareentay ayay qayliso. Waxaa la soo wariyaa inay tidhi: "Waa Muctasimaa, alla Muctasimow." Waa qofkii muslimiinta, boqorkii muslimiinta ee markaa hogaaminayay. Qadiyadii ayaa soo gaadhay Muctasim oo ahaa madaxweynihii dadka muslimiinta ah, khaliifkii muslimiinta ahaa. Halkii ayaa waxau yidhi labayki, isagoo waxa weeyaan ciidan soo dhaqaajiyey. Wuxuu go'aan ku qaatay in aanu ilaa uu soo badbaadiyo oo u soo hiliyo gabadha muslimiinta iyo muslimiinta la laayay inaanu ciidanka celin doonin, janaabana aanu ka maydhan doonin. Ciidan aad u tiro badan oo mararka qaarkood 200,000 la gaadhsiiyo ayaa uu soo dhaqaajiyey. Waxa uu weydiiyey magaalada ugu weyn ama magaaladay ugu jecel yihiin qolada waxa weeye Byzantiniinta ah ee waxa weeyaan reer Yurub. Kadibna waxaa loo sheegay magaalada Camuuriya la yidhaahdo inay waxa weeye ugu jecel yihiin, xataa Qustantiniya oo ahayd caasimadoodii inay magaalada ka jecel yihiin. Markuu Muctasimu ciidankii soo dhaqaajiyey, nimankii munajimiinta ahaa ee iyagu waxa weeye faaliyaasha ahaa ayaa waxay yidhaahdeen markay xidigahoodii isu geysteen: "War boqorow, xilliga guul gaadhi maynee, waa laynagu jebinayaa, iska joog." Waayo faaliyaashu iyo dumaxay laa yaclamuuna alghayb, hayb ma oga, laakiin xidigahoodii bay isku geysteen. Go'aan wuxuu ku qaatay inuu arrinkooda khilaafo, maadaama waxa weeyaan dad muslimiina meel lagu dhibaataynayo. Halkii ayaa uu ka soo baxay. Ruba waa muctasimaahum talaqat mila afwaahi sabaaya alyutami. Waa halkii ninkii gabyaagu ka gabiyeeyey. Muctasim ciidankii ayuu soo dhaqaajiyey. Maqaamka darteed waynu soo khulaasaynaynaa. Ciidankii waxa uu soo gaadhay magaaladii Camuuriya. Magaaladii Camuuriya la odhan jiray magaalo aad u dhufays adag ayay ahayd. Dhufayskii waxa weeyaan cunaqabateen ayay ku qabteen, majaaniiqdii iyo madaaficdii xilligaa jirtay ayay ku garaaceen ilaa ay dayrkeedii dumiyeen. Kadibna halkiibay muslimiintu magaaladii Camuuriya Ay furteen oo waxa weeye khaniimo badan ay ku heleen, muslimiintii ay u gargaareen, muslimiintii oo dhanna waa la soo daayay ilaa ay gabadhii ay timid oo ay ku qanacday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo badbaadiyey calaa yadi Almuctasim billah, inuu Ilaahay ku soo badbaadiyey madaxweynaha Muctasim. Sidaasay waxa weeye muslimiintu ay waxa weeyaan guusha ay ku heleen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu gargaaray. Qisadana waxay tilmaamaysaa dhibaatada dadka muslimiinta ku dhacday inay waxa weeye nakhwada iyo waxa weeyaan damiirka dadka muslimiinta ay waxa weeye kicinayso oo ay ogsoonaadaan dadka muslimiintu inay yihiin dad isu hiiliya oo isu gargaara. Hadday gaaladu intaasun ogaan lahayd in la isu gargaarayo, marnaba kuma soo dhiiradeen dadka muslimiinta ah. Walaalayaal, amarku wuxuu yahay, maxaa inala gudboon reer Falastiin iyo dadka muslimiinta meel kastoo lagu dhibaataynayo? Maxay nala gudboon? Waxaynu leenahay qodobka koowaad, walaalayaal, waxay inala gudboon kow inay dadka muslimiinta dhexdooda ay midoobaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Awooddu waxay ku jirtaa inay dadka muslimiintu ay midoobaan. Mar kaste oo dadka muslimiintu ay kala tagaan, waa mar kastoo ay daciifayaan, cadowguna uu ka faa'iidaysanayo. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, bu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ha iskhilaafina oo ha ismaandhaafina, waad fashilmaysaan, awooddiinnuna waa ay tegaysaa, ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Gaar ahaan dadka muslimiintu inay ku dadaalaan cuddadooda iyo awooddoodana inay dhisaan, amba mid technology ha noqoto, amba mid huba ha noqoto, amba awood kastoo cilmi iyo aqoon ah inay dhistaan. Qodobka labaad, walaalayaal, waxaa inugu waajiba cidda awoodda annusra alcaskariya, in loogu hiiliyo waxa weeye military. Dowladuhu hadday awoodayaan inay ciidan ay ku soo badbaadiyaan, waayo asayfu anbau sidqi min alkutubi, iyadaa waxa weye seeftu wax walba ka awood badan. Waa haddii la awoodo in ciidan lagu dhaqaajiyo oo dadka muslimiinta loogu gargaaro, waa mid inagu waajiba cidda awoodda. Waxaynagu waajiba, walaalayaal, cidda awoodda inay ugu hiiliso bimaa tayasara min maalin aw gayrihi, wixii hantiya la hayo in loogu gargaaro oo waxa weeye loogu kaalmeeyo, oo kurbadooda iyo dhibaatada haysata in loogu gargaaro, cunto, biyo, dadkooda dhibaataysan oo waxa weye dhibaatada laga kor qaado. Iyaduna waajib ayay nagu tahay qof walba istitaacadiisa iyo awooddiisa intuu leegyahay. Dadkaa waxa weeyaan ku agoomoobay ee ku waxa weeyaan dhibaatoobay in la kafaalo qaato waa waajib cidda awoodday naga saaran oo aynu u gargaarno, tabarucaad iyo wixii la hayaba in loogu gargaaro. Qodobka afraad, walaalayaal, an nukira adducaaa lahum fii awqaati alijaaba, inaynu u ducayno oo aynu badinno ducada xilliyada ducada la aqbalayo. Waayo aqwa silaaxin gaar ahaan innagu aynu haysanaa waa ducada. Ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaga aqbalaya haddaynu ku celcelinno. Marka inaynaan ka caajisin oo aynaan ka daalin inaynu u ducayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaro dadka muslimiinta ee la dhibaateeye, la dulmiyana. Ducadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada ayaa u furaa, ducadoodana waa la aqbalaya. Qofka walaalka iyo muslimka can dahri lghayb ugu duceeyana, Ilaahay ducada waa uu ka aqbalaya. Walaalayaal, waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgooda uga hiiliyo, awooddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Markaa ducadaasna inaynaan ka daalin oo aynaan waxa weeyaan marnaba aynaan waxa weye qunuudana ku darno oo aynu u ducayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii saxaabadiisii 70-ka ahaa qoladii ka codsatay ay laayeen, waa kii bil qunuudaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, habaaraya kuwii khiyaamada ku sameeyey dilay. Waxaynu ugu gargaaraynaa, walaalayaal, ugu hiilinaynaa iclaanka inaynu ka muujinno xaqiiqat alyahuud. Yahuuddu waa ayo? Maxaa inaga dhexeeya innaga iyo Yahuudda? Xidhiidhka inaga dhexeeya waa xidhiidh nooceeya? Siday dadka u laynayaan, siday carruurta u laynayaan, siday masaajidada u baabiinayaan. Ilaa 100 iyo dheeraad masjid ayay dumiyeen, buyuut Allah ayay duminayeen. Marka cadaawadoodaas inaynu muujinno. Sidoo kale qadiyat alfalastiin inaynu muujinno. Maa hiya hadihi alqadiya? Ayna naxnu min tilka hadihi alqadiya?
Qadiyadda xaggaynu ka taagannahay inaynu muujino. Hal hiya qadiyatun khaasun lilfalastiin am qadiyatun khaasatun lilcarab am qadiyat almuslimiin? Ma qadiyad reer Falastiin u gaaraa, ma qadiyad waxa weye Carabtu ay iska leeyihiinba, mise waa qadiya islaamiya, qadiyad Islaamka oo dhan ka dhaxaysa? Masjid Al-Aqsa waa awal alqiblatayn, waa qiblada kii uu horreeyey. Yahuuddu iyagu waxay ugu talagaleen inay bedelaan. Siraacuna waa siraacun bayna alxaqi waalbaatil, waa siraac ka dhaxeeya xaqa iyo baatilka. Sidaa daraaddeed qadiyadda inaynu ithaarayno oo aynu dadka tusinno waa qodob muhiim ah. Inaynu mar walba muujinno, walaalayaal, xiqdiga iyo cadaawadda ay Yahuuddu u qabaan dadka muslimiinta ah, khudabka, muxaadarooyinka, kelimaadka, barnaamijta inaynu dadka ku wacyigelinno ayaa muhiim ah. Qodobka kale, walaalayaal, aynugu hiilinayno inaynu inagu aynu taasi inoo noqoto inaynu diinteenna u noqonno oo aynu waasica diiniga dadka diinta aynu barno, waayo markaas iimaanku xoog noqonaya, ducada laynaga aqbalaya, dareemayna dareenkaa walaaltinimada ah. Markaasay dadkeenu si dhab ah ay u dareemayaan. Waxaynu ugu xoojinaynaa, walaalayaal, inaynu ku dadaalno in ubadkeenna aynu ku barbaarino tarbiyada wanaagsan oo aynu ku barbaarino siday usoo bixi lahaayeen Salaaxuddiin Al-Ayuubi alladii fataxa waxa weeyaan Alqudus, sidii Salaaxuddiin oo kale ay usoo bixi lahaayeen, Cumar ibn Khadaab iyo saxaabadii iyo dadkii Maxamed Alfaatix, raggaasi siday usoo bixi lahaayeen. Jiilkan aynu barbaarinayno, ubadkan aynu barbaarinayno, inaynu risaalada aynu qaadno, inaynan keliya ka fikirin cuntadoodii, cabbitaankooda inaynu waxa weeyaan u tawfiirino, laakiin aynu ku abuurno hamiga ah inay xorayn karaan Falastiin iyo Qudus, inay xorayn karaan inaynu ku abuurno. Halkay ka imanaysaa? Waa barbaarinta waalidku inuu mas-uuliyadda uu dareemo. Waxaynu ugu hiilinaynaa, walaalayaal, in aynu muqaataca shaamila in la sameeyo. Cadowgu waxa uu leeyahay meelo uu ka damqado. Meelo uu ka damqado waxaa ka mid ah in aynu badaacadooda iyo alaabtooda in la jaro. Alaabo badan oo u hiiliyey oo iminka Yahuudda macooda ah baa jira, iyo waxa weeye shirkado badan. Haddii ay dadka muslimiintu ay awoodda waxa weeye isticmaalaan oo iqtisaadka muqaataco lagu sameeyo, sidoo kale calaaqada guud ama diblomaasi ama shidaalka la isweydaarsanaya la jaro, intaa in le kuma jiri karaan Falastiin. Marka waa hub la isticmaali karo. Imikaba in badan bay hoos u dhacay boorsadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo shiikalkoodii iyo lacagtoodii, in badan bay hoos u dhacday. Laakiin taa inaguna waynu ka qayb qaadan karnaa haddaynu maqalno waxa weeyaan shirkadaha dacminaya. Haddaynu iska dayno, ilayn ku dhiban mayne, kuwa kale bedelka aynu isticmaalno, waxay waayayaan dhaqaale aada u badan. Waa hub la isticmaali karo. Waxaan, walaalayaal, sidoo kale aynu ugu hiilinaynaa inaynu muujinno in cadaawadda muslimka iyo gaalka ka dhaxaysa, Yahuudda iyo muslimiinta, inay weligeed jirayso. Tadbiic iyo salaam iyo nabadgelyo iyo waa la wada noolaanaya, waxaasoo dhani waa afka baarkii, mana ogola. Waxay ugu talagaleen imanka in ay ka raraan reer Falastiin Gaza, magaaladooda ka raraan, Masar iyo meelaha ay u rabaan, Siinay ay geeyaan, kadibna iyagu meel aamin ah oo aan looga soo duulin inay ka dhigtaan. Xataa bacda taqaariir waxay tilmaamayaan inay meesha xataa loo sheegay inay shidaal uu ku jiro, shidaal badan, kadibna ay xataa ka jirto hadaf iqtisaadiya, marka laga tago ammaankoodu inuu hadaf kaloo dhaqaalo ah in laga samaynayo, oo imanka shidaaladan ay dhoofiyaan waa shidaalkii reer Falastiin ay lahaayeen ayay iminkaba ay dhoofiyaan. Markaa Yahuuddu salaan iyo nabadgelyo marnaba waxa weeye xaq iyo muslimka ka dhexayn maayo. Ugu dambayntii waxaan leenahay, walaalayaal, si kastoo dadka muslimiinta loo dhibaateeyo, si kasta oo ay waxa weeye colaaddu ugu socoto, annasru qaadimun wa aatin laa maxaala. Waxaynu yaqiinsannahay inay guushu imanayso, gargaarku imanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hiilinayo. Ilaahay baa taa inoo sheegay. Nebi Maxamed baa la dhibaateeyey calayhi salaatu wasalaam, cirdigiisiibaa wax laga sheegay, waxaa la yidhi waa majnuun, waa uu waalan yahay, ma dheer baa dusha laga saaray. Saxaabadii nebigaa la dhibaateeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu intuu Camaar uu soo maray iyo waxa weeyaan ehelkiisii ayuu lahaa: "Sabran yaa aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna." Halkaa mawcidkiinu waa jannada, sabra ayuu ku lahaa. Bilaal ibnu Rabaax ayaa waxa weeyaan la saarayey.
Dhagixii isagoo lagu dilaayey islaamnimadiisa, waxa weeye lagu dhibaataynayay. Halkay islaamku markii dambe uu gaadhay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay: waina jundana lahum alghaalibuun, walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina. Inaanay saacadda iyo qiyaamadu aanay dhacayn jeer oo muslimiintu ay Yahuudda la dagaalamaan, oo waxa weeye intaa waxa weeye la laayo Yahuuddii, ay dhagax iyo geedka markay hoos galaan, dhagax iyo geedkiiba u yidhahda: "Yaa Cabdallah, yaa Muslim, waa Yahuud igu daba dhuumanaye, kaalay oo dil," uu odhanaayo. Halkaasay gaadhi doontaa, walaalayaal. Guushuna waa imanaysaa. Ilaahay baana subxaanahu watacaala ballan qaaday: wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay baynu ku kalsoonnahay, nasrigiisaynu ku kalsoonnahay, nasriguna waa uu imanayaa. Laakiin innaga waxaynala gudboon inaynu la dareen noqonno dadkeenna, walaalaheenna muslimiinta ee la dhibaataynaya, inaynu la dareen noqonno. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaytu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.